Bismillaah. Mar kasta oo buuq uu yimaado, mar kasta oo dalkan qalqal uu galo, Soomaalinimada waa laga kala cararaa. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu noo sheegayo, Soomaalinimadu ma aha luuqadda Soomaaligan ku hadla maaha. Soomaalinimadu waa ficil. Hadda xaggee Soomaalida laga taageeraa? Waa magaalada Muqdisho. Xaggee Soomaalida looga doodo? Magaalada Muqdisho. Xaggee Soomaalida laga taageeraya? Magaalada Muqdisho. Baydhaba waxaa jooga kuwo u doodaya Itoobiyaanka. Marka hore nala dhegeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegaya Soomaalinimada inay tahay ficil, aysan ahayn af Soomaaliyan aqaanaa.
Kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana ku hadlaay, macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqaddaas haddaanu wadanin la yidhaahdo qofkani muwaadin ma aha. Kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana.
Haddaba dib u xasuuso shalay 2006dii Muqdisho waxaa u codeeyey kuwa maanta Soomaali sheeganaya. Sheekh Aadan Madoobahan baarlamaanka joogaa ka mid a. Shalay, Allaha u naxariistee, ninkii la dhihi jiray Shaati Guduud gacanyarihiisii Shaati Guduudaa ka mid ahaa. Maanta Shaati Guduud gacanyarihiisii waa Lafta Gareen. Shalay waxaa ka fikirayey oo Soomaaliya Etoobiya keenay magaalada Muqdisho 77 gaashaandhigga Cabdullaahi Yuusuf. Dhiggiisii maanta waxaa jooga ninka laleeyahay Deni. Deni maanta wuxuu u salaamayaa Itoobiyaankan sidii Cabdullaahi Yuusuf u salaamayey. Lafta Gareen wuxuu Itoobiyaanka u jecel yahay siduu u jeclaa Shaati Guduud. Cidda aan isbedelin waa Hawiye, laakiin inta kale Soomaalinimada waa ku nool yihiin ee Soomaalinimada ma nooleeyaan. Horay iyo gadaalba isbay ehlay haadi jirnay, kabaad kaba jirnay, calanka baanu keennay, niin xaggaan ka dhacnay, waxba kama jiraan. Sida hadda qof walba og yahay aabbahaasoo ahaya hadda tahay. Dalkan hal qolaa waardiysa, hal qolaa calanka keentay, hal qolaa u taagan, hal qolaa u sabarta. Waana sababta qoladaasu meeshay joogtay ee caasimadda u noqotay. Haddaba walaal, Soomaalida oo dhan maxaa kalifay in ay u soo shaqo tagaan, dilaan, qarxiyaan Muqdisho, Hirshabelle iyo Galmudug bis? Qof kasta oo lasoo qarax lagu soo xiro meeshuu soo aadaya. Hadduu xataa Galmudug joogo, haddaan meesha loogu tegin, qarax Muqdisho keenaya. Sidaa awgeed Soomaalinimada macmalka ah, calwasaadka ah, kuwaa Nairobi ku arkay. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafa, shirka Nairobi isaga tag. Kuwa jooga culamo maha, isaga tag. Wadajirkeenna isku duubnaydo. Sheekh taa taabto ku leeyahay. Waa sheekh taa taabto, annaka nama siraysid. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa sidaa u sheegtay, waa ku mahadsan tahay dadaalka diblomaasiyadeed ee ku guulaysatay adiga dowladdaada. Waa ku mahadsan tahay dadaalka diblomaasiyadeed ee maanta IGAD ay kusoo gabagabaysay in Soomaaliya madax banaanadeeda ay Soomaalidu ka tashato oo Soomaalidu ku heshiiso waxay samaynayso, haddii wada joogayso, haddii kala tegayaan, haddii heshiisay gelayaan, haddii kale Soomaalidu ay ku heshiiso. Waa soo dhaweynayaa. Reer Somaliland waxaan u rajeynayaa khayr ayaan u rajeynayaa. Waxaana leeyahay walaalayaal, 60kii haddii adinkoo xamaasaysan oo faraxsan aad Muqdisho timaadeen, 2024ka adinkoo caraysan Addis Ababaha gelinina. Oo weliba Soomaalida xilligaas joogtay barasaable idiin soo dirtay idin dilee, kuwan waxay idiin soo dirayaan ciidan meesha dega oo adinka dhan idin qabsada, waana idin dhow yihiin. Sidaa awgeed ogaada, si aad barra qoorta waxaa ugala baxdeen si adag, laakiin kuwan qoorta kale ma bixi doontaan. Meeshaasaan ku ekeynaya Somaliland. Tala u qaata ama u qaata haddii ilay kule wax kale anuu idinma soo socdo, dhulkayga iga badan. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa sidaa u sheegtay, sharaf waxaad ku leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow Muqdisho nabada. Xasanoo, waxa lagugu qiimeynayo oo si ay kugu imaanayso oo addoon kugu sabcinayo, saldhiggii heshay, saldhiggii salmugiya u fadhiisatay.
Sidaa awgeed magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuudow, amnigeeda hala dhammaystiro, maqaamna ha loo sameeyo. Xasanow, adigaa ku dhex ceydmaaya haddaan magaalada Muqdisho maqaam loo sameyn. War maqaamka u samee, magacaa jiriye, adigay ku anfacaysay, dadka annagana waa anfacaysay. Xasanow, keligaa madax ma ahaanaysid, mana noolaanaysid. Wax ka tag magacaa jiriye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Xasanow, dedeji dekadaha. Xasanow, badda lama waardiyey karo haddaan la dhisan. Xasanow, dhaqaalaan u baahannahay, dhaqaalahan dekadahan ka helaynaa, drones-aan soo gadanaynaa, wax kastana waan samaysanaynaa. Xasanow, waa ku mahadsan tahay dadaalkaaga tirada badan, iyuusu ku habsaaminin, nin walbaa gurigiisu waa u nabad. Xasanow, Lughaye iyo Saylac Soomaalina waa difaacan doontaa, kuwalana waa difaacan doonaan. Haddii Ilaahay ku ruan yahay, Ilaahay taladiisa ay noqon doontaa. Dalkan Soomaaliya weli sharciyada u haystaa. Waxaan rajaynayaa middaas in markeed iyo waqtigeed waana ku dadaashay intaa qaban kartid, intaa ka badan waqti dambe ha gelin. Xasan, go back to Galmudug, go back to Hirshabeelle, dhammaystir, waqtiga kugu socda, yaan waqtiga lagaa dhammaynin. Kuwa Nairobi iyo tusbaxaysitaan, kuwa haddii ila meelo kale taagan yihiin, dhammaan inay waqti kale lagu eeyan rabaan. Xasanow, Galmudug iyo Hirshabeelle, Muqdisho markaad dhammaystirtid, iska fadhi meeshaad, ciddi kula hasbalaal arkay. Bal Sheekh Taataabta ha ku yimaado. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, kuwaani ma Soomaali baa madaxweyne noo sheegayo?
Kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana ku hadlaay, macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh, noo qaab eg, aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ah ayaa loo baran karaa. Laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda uu qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado.
Aad iyo aad, madaxweyne, waa sidaa u sheegtay, waa sidaa u garatay, way ka muuqataa Soomaalida hore iyo gadaalba hal qole eelaanaysi, waana annaka qoladaan nahay, waana inaan sheeganaa. Hadhow dambe markii hadda cid walba afka ciidda loo geliyo, la guulaysto, bay ku dhihi doonaan, haddaan Soomaalina gees noo bixiya. Soomaali maahid, xataa ambooni aan dhelina ku heshii weyni. Wax kasta waa siyaasayseen, tabartiina booniya ku dagaasheen. Maxaa kale noo reebanaysaan? Amxaarna waa soo dhaweyseen, shabaabka waa nagu soo fasaxdeen, dagaalka waa nagu digataan, wax kasta waa nagu dhibaatayseen. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho, Lafta Garenow, markii Jawaari afka ciidda loo gelinayey oo Raxanweyn la leynayey oo Mukhtar Roobow lasoo qabanayey oo Raxanweyn toban toban laisu daba dhigayay la leynayey, kamaada damqanin, ilaad mare ii saaratay, gacanna waa duubateen beena. Amxaaraa tahay, Amxaaraa tahay, Etoobiya ka yimid, daalima. Xasan Sheekh Maxamuud soo sheegayna waa sax. Ma suurtagelayso adigoo Etoobiya ka yimid in aad Baraawe ka talisid, ma dhacayso. Caasimada Baraawe waan geynaynaa, waana dhammaystiraynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, maalin kasta doqontu adduun iyo aakhiraba khasaari qabtaa. Shabeellada Hoose dadka jooga taladeeda maahan mid Etoobiya u janjeera in loo maalo. Sidaa awgeed Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuudow, labadaas gobol ha israaceen, Shabeellada Hoose barteeda ha joogto, Banaadir kusoo dar. Guuliyo gobana waan ku rajeynayaa. Baraawe in uu Lafta Garan iska saxiixo ma suurtagelayso. Hadda waxbaa tusisay, balse waa tabar, waa isku dayayaa. Soomaalina maaha sidii horeyba ay Itoobiyaanka u jecel haddana u jecel yihiin. Dhimashadanadee noloshooda ku jirtaa. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasanow, sidii hore ugu qaldantay hadda ha u qaldamin. Weligaa hashallayn doqontaa damqaamtay. Guuliyo gobonimo.